Maalmahan dambe waxaa muuqata in kooxda Damul Jadiid ay ku dhaqaaqday tallaabooyin cusub oo xeeladaysan si ay ugu guulaystaan dagaalka siyaasadeed ee hadda ka socda gudaha Villa Soomaaliya. Iyada oo la arkayo kalsooni darro sii kordhaysa oo ku wajahan hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogu yeero Xasan Garguurte, kooxda Damul Jadiid ayaa bilowday olole ay si gaar ah ugu maalgelisay, kaas oo lagu wajahayo dareenka bulshada Soomaaliyeed si loo kiciyo, loona marin habaabiyo. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in maskaxda shacabka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo dagaal beeleed muuqaal ahaan u eg mid tartan siyaasadeed ah, si loo abuuro xaalad lagu dareemo in dalka uu galayo marxalad doorasho oo xiiso leh, halka ay dhab ahaantii tahay doorasho lagu dhisay been iyo khiyaano. Damul Jadiid ayaa si gaar ah u bartilmaameedsatay qabaa'ilka waaweyn ee Muqdisho degan, si loo abuuro dareen tartan ah oo u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Abgaal, labada beelood ee si taariikhi ah ugu loolama hoggaanka magaalada iyo dowladda dhexe. Si qorshahaas loo hirgeliyo, kooxda Damul Jadiid waxay adeegsatay shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan kuwa lagu yaqaan hadallada ololka wata iyo kuwa ku caan baxay doodaha qabiilka ku dheehan. Raggan ayaa horay ugu soo shaqeeyey ololeyaal la mid ah, waxayna ka mid yihiin dadka ay si gaar ah ugu tiirsan tahay Villa Soomaaliya marka loo baahdo in la abuuro shucuur bulsho oo been abuur ah. Xalay fiidkii, kulan si qarsoodi ah loogu qabtay aaladda WhatsApp ayaa ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo kuwa ka ganacsada saamaynta baraha bulshada. Kulankaasi waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii hal mar loogu sii dayn lahaa qoraallo isku mid ah, kuwaasoo si falsafadaysan u sheegaya in tartan adag uu ka dhexeeyo beelaha Habargidir iyo Abgaal, looguna talagalay in si toos ah loogu abuuro xamaasad qabiil. Hal mar ayay baraha bulshada ku wada faafiyeen qoraallo iyo sawirro muuqaal ahaan u muujinaya tartan siyaasadeed, laakiin micno qabiil wata, si ay bulshada ugu abuuraan dareen ah in waxa dhacaya ay yihiin loolan dhab ah. Nasiib wanaag, shacabka Soomaaliyeed oo horay u soo arkay xeelado la mid ah, si dhaqso ah ayay u fahmeen ciyaarta cusub ee Damul Jadiid. Waxaa si weyn loogu baraarugay in qoraallada la faafiyey yihiin kuwo isla markiisa wada baxay, isla hadal ah, waxaana dad badan ay isweydiiyeen sababta keentay in tiro rag ah oo kala duwan ay hal mar ku wada doodaan arrin isku mid ah. Baraha bulshada sida Facebook, X, Twitter iyo TikTok ayaa si degdeg ah looga bilaabay dood adag oo lagu burinayo laguna muujinayo in qorshahaasi uu yahay mid la abuuray, waxaana bilowday in dadweynuhu ka hadlaan xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa wararka la faafinayo. Dad badan ayaa tilmaamay in loo adeegsanayo dareenka qabiil iyo siyaasad, iyadoo maskaxda shacabka laga doonayo in lagu ciyaaro si loogu sahlo Damul Jadiid in ay u maraan waddo doorasho sharci darro ah oo aan tartan dhab ah lagu dhisayn. Qorshihii kooxda Damul Jadiid wuxuu noqday mid fashilmay marka loo eego falcelinta bulshada. Halkii la doonayay in beelaha la kala fogeeyo oo la iska horkeeno, waxaa kor u kacay codad ka digaya halista qabyaaladda, islamarkaana dalbanaya in la sugo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka fog khiyaano iyo marin habaabin. Falanqeeyayaal siyaasadeed iyo wariyayaal madax bannaan ayaa sheegay in dhacdadani ay muujinayso in awoodda bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan fakarka qabiilka ay hoos u sii dhacayso, ayna kor u kacayso wacyiga siyaasadeed ee shacabka, taasoo xudun u noqon karta isbeddel dhab ah mustaqbalka dhow. Fariinta shacabka ayaa ah mid cad: shacabkan lama marin habaabin karo mar kale. Waxaa muuqata in bulshada Soomaaliyeed ay u kaceen difaacooda, kuna gacan seereen istaraatiijiyadii Damul Jadiid ee ahayd in loo adeegsado xamaasad qabiil si loogu gogol xaaro doorasho laga dhex dhisay Villa Soomaaliya. Doorashadii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee kooxda Damul Jadiid si weyn hormuud ka uga ahayd ayaa si cad u muujisay heerka uu gaaray iskudayga lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Doorashadaasi oo loo dhigay sidii mid ballaaran oo matalaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa durba si weyn loogu eedeeyey in ay ahayd wax si toos ah loo soo dhoodhoobay, aan ahayn wax dhab ah oo ka turjumaya rabitaanka dadweynaha. Marka si dhab ah loo eego, doorashadan ma ahayn mid xor iyo xalaal ah, balse waxay ahayd mid si farsamaysan loogu dhisay in keliya sawirro iyo muuqaallo loogu isticmaalo baraha bulshada si loo muujiyo in bulsho weyn oo isdiiwaangelisay ay dooranayso. Waxaa si cad loo arkay in goobaha codbixinta ay ka buuxeen keliya shaqaale si gaar ah ugu xirnaa Damul Jadiid iyo taageerayaal ay kooxdu si toos ah u abaabushay. Dadka goobta joogay waxay xaqiijiyeen in aysan jirin wax codbixin dhab ah oo loo oggolaaday shacabka caadiga ah. Taa beddelkeeda, waxaa la soo xulay koox shaqaale ah oo isla markiiba loo adeegsanayay sawirro iyo muuqaal si bulshadu ugu malayso in doorashadani tahay mid daahfuran oo dadweynuhu si xor ah uga qaybgalayaan. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu fadeexadda badan ee doorashadan lagu arkay ayaa ahayd in la arkay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Abuu Khaliifa, oo saddex jeer ka qaybgalaya qaadashada kaarka codbixinta. Dad goobjoogayaal ahaa ayaa sheegay in Abuu Khaliifa uu goobaha kala duwan ee codbixinta tegey, isagoo mar walba qaadanaya kaarka codbixinta si loogu muujiyo tiro badan oo dad codbixiyey. Arrintan ayaa daaha ka rogaysa heerka musuqmaasuqa iyo khiyaanada ay doorashadan ku dhisan tahay, waxaana si cad loo arkay in aysan jirin xitaa tixgelin sharaf leh oo la siiyey habraaca doorashooyinka ama shuruucda caalamiga ah ee xeerisa doorasho xor iyo xalaal ah. Markii muuqaaladan iyo xogahan ay soo baxeen, Bulshada Soomaaliyeed waxay si degdeg ah u garatay in doorashadan tahay mid dhammaystiran oo gacanta lagu hayo. Waxaa sare u kacay hadal hayn xooggan oo baraha bulshada lagu cambaaraynayo Damul Jadiid, iyadoo dad badan ay farta ku fiiqeen in doorashadani tahay mid been abuur ah oo aan waxba ka turjumayn rabitaanka shacabka. Bulshada Soomaaliyeed oo horay uga dharagsanayd xeeladaha Damul Jadiid ayaa mar kale muujisay in aysan sahlanayn in lagu khiyaaneeyo, iyagoo aad ugu adkaystay in marna aan la aqbalayn wax doorasho been abuur ah oo lagu khaldo sumcadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Damul Jadiid waxay si aad ah uga shaqaysay in aysan doorashadani noqon mid u furnayd shacabka caadiga ah. Halkii ay heli lahayd jawi xor ah oo codbixiyayaashu si madax bannaan u imaan lahaayeen, waxaa la soo abaabulay dad gaar ah oo ay kooxda gacanta ku hayso, kuwaasoo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ama xiriir dhow la leh madaxtooyada. Waxaa loo diyaariyey liisas horay loo qoray, waxaana la siiyey tilmaamo cadcad oo ah: qof kasta oo cod bixinaya waa in la yaqaan magaca iyo meesha uu ka yimid. Kaarka codbixinta waa in marar badan laga muuqdaa, iyadoo sawirro iyo muuqaal laga qaadayo. Shaqaalaha abaabulka waxaa loo dhiibay kaararka, iyadoo midkiiba loo diray in uu dhowr jeer cod bixiyo si loo buuxiyo tirakoob been abuur ah. Tusaalaha ugu cadcad ee la arkay wuxuu ahaa guddoomiye Abuu Khaliifa oo saddex jeer kaadhka codbixinta qaatay, isagoo marar kala duwan sawirro kala duwan la galay. Taasina waxay muujisay in ujeeddada aysan ahayn doorasho xalaal ah ee ay ahayd filim siyaasadeed loo jilayo bulshada Soomaaliyeed. Damul Jadiid waxay isku dayday in ay ka faa'iidaysato sheekada muuqaalka, in la helo sawirro iyo muuqaallo muujinaya dad badan oo codbixinaya, si ay beesha caalamka iyo shacabka gudaha ugu tusiso in doorashooyinku socdaan oo bulshadu qayb ka tahay. Waxaa la rabay in warbaahinta la siiyo muuqaallo si loo qariyo xaqiiqda dhabta ah, iyadoo la maleegayay in saaxiibada beesha caalamka sida UN-ka iyo Midowga Afrika lagu qanciyo in hannaan doorasho socdo. Shacabka gudaha loo abuuro niyad jab, iyagoo u maleeya in wax kasta la qaatay oo aysan jirin fursad kale. Balse sida dhacday, damacii Damul Jadiid wuu fashilmay. Shacabka Soomaaliyeed oo leh khibrad dheer oo ay ka kororsadeen taariikhihii hore ee doorashooyinka la qalday, waxay si fudud u fahmeen ciyaarta socota. Waxaa si ballaaran looga hadlay baraha bulshada sida Facebook, TikTok, X, Twitter iyo YouTube. Dad badan ayaa si toos ah u sawiray habkii khiyaanada ahaa, waxayna bilaabeen in ay su'aalo adag isweydiiyaan: maxaa sababay in hal qof uu saddex jeer kaadhka qaato? Aaway dadweynihii caadiga ahaa ee codbixin lahaa? Sidee lagu sheegan karaa doorasho dhab ah iyadoo dad gaar ah loo qoondeeyey? Dhacdadan waxay si qoto dheer u muujisay dhowr arrimood oo muhiim ah. Shacabka Soomaaliyeed wuu ka adkaaday marin habaabinta Damul Jadiid. Fahamka siyaasadeed ee shacabka ayaa si weyn u koray, wuxuuna gaadhay heer aysan si fudud loogu khiyaani karin. Beesha caalamka iyo gudaha ayaa u baahan in ay si dhab ah u baarayaan doorashooyinka la sheegayo, halkii ay u qaadan lahaayeen muuqaalada muuqda. Doorashada uu Damul Jadiid hormuudka ka yahay waxay ahayd mid aan ka tarjumin xornimo, cadaalad iyo matalaad dhab ah. Halkii ay ku guulaysan lahaayeen, kooxdaasi waxay soo bandhigtay wejigooda dhabta ah ee ku salaysan marin habaabin iyo ismuujin been abuur ah. Dadka Soomaaliyeed oo mar hore ka soo gudbay ciyaarihii siyaasadeed ee qabiil iyo kooxaysi, maanta waxay halgan ugu jiraan xaqiijinta doorasho xor ah oo runta ka tarjumaysa, taasoo ka madax bannaan Damul Jadiid iyo koox kasta oo doonaysa in ay dhibaatayso mustaqbalka dalka.